Laakiin Chelsea waxaan ku leeyahay baraajo ma haysataa, waa haddii dadaasho baraajo khaliya aan ba haysataa. Chelsea waa la karbaashiya walaalo, taageerayaasha Chelsea aanu maqashinaya. Liverpool baa badisa, way baraajiyeen. Arsenal waxaa lahaa Arsenal baa badisa, 2-2 la galay. Tii dhawatay Tottenham waxaa lahaa Tottenham wax suuqa saba, waanaaba ka mid ahaa nimankii lahaa ee wala dhawaatanaya.
Aduma awoodda kooxda Manchester City baad eegaysaa mise khibradaha labada kooxood, maadaama kulanku kulan weyn yahay, kooxuhu ay ficil ciyaarayaan? Aduma qaab ciyaareedka ay ku jirtaan markasta ku qiimeynaysa kooxda City inay guuleysanayso?
Ficil Man City, ninka la odhan Jeremy Doku ee Belgiumka iyo afarta gool dhigay midna dhaliyay, waxa weeyaan saameynta imika ugu badan ay City haysato. Imika waxaad moodaa inay isku duba dhacday Chelsea oo ay habaysan tahay oo ay soo noqotay. Anigoo Chelsea ixtiraamaya, tababaraheedana ixtiraamaya, mid walba ixtiraamaya, in la dhibaatan karayo oo City ay oo la 27 dhibcood leh ay 30 dhibcood yeelanayso oo ku karbaashayso Stamford Bridge. Barcelona niyow way liidataa. Tababare hore Napoli iyo Chelsea ee UEFA u qaaday Sarri loon jiray ee sigaar cabka badnaa, shalay toban beesha akhriyay wuxuu u faanayey Mourinho.
Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan ku eegeynaa ciyaarta xiisaha iyo xamaasada badan ee sida aadka la wada sugayo dhex maraysa kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Falanqeyb basal baa la jooga, soo dhawow Maxamed Cawilow. Kulan baa xiiso badan baa jira horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa waxay soo dhaweynaysaa kooxda Manchester City. Kulankan oo kulan weyn, si weyn baa indhaha lagu hayaa. Bal xoogii u dambeeyey ee ciyaartaas ku saabsan maxaad nooga haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaynu sharaxnaniyow ciyaarta Manchester City iyo Chelsea, de waa ciyaar adag oo Premier League. Dee Manchester, waxaan jeedaa Chelsea, waynu ka warhayno in ciyaartii dhawaato Tottenham ee Isniintii ay wacdar dhigtay oo 4 iyo gool oo xasuuq ahaa ay Tottenham kaga basay garoonkeeda, inkastoo caqabad yimaadeenoo laba casaana la siiyey ciyaartooyda, labana ay ka dhaawacmeen. Marka maxaa heday ciyaartaas, maxaa heday Chelsea iyo Man City waa dee ciyaar adag. Cityna haddaynu tagno, City dee xilli ciyaareed fiican bay ku jirtaa, liiga laba jeer oo kaliya laga badiyey. Maxaa heday championkana waxay ahayd kooxdii ugu horreeyay baxday, inkastoo Leipzig is group hayn iyaduna mar ay wada baxeen, haddana waa kooxdii ugu horreysay group ka baxday, 16 ka gudubtay, oo haddii ciyaaraha kale oo dhan laga badiyo ay baxday. Waxaana u hadhay uun inay xaqiisto inay wan ku baxdo iyo in kale, waayo labadaas ugu horbaxay baa isku harsan. Waayahay, haddaba haddaynu ku hornayno Chelsea, dee koox bayna kamay badin. Liverpool 0-0 bay la galeen, waa ciyaartii lagu bilaabay. 2-2 waxay la galeen Arsenal, 4-1na waxay u dhiibeen Tottenham. Labadan maalin baa horeen waa Man City iyo Manchester United. Man City-na waa kulan la ciyaaraya Axadda maanta ee toddobadiyo barhka inay caawa. Waayahay, Chelsea tababar fiican baa haysta, tababar Premier League Tottenham in badan soo haystay baa haysta, Pochettino oo PSG-na berigii u dambeysay haystay. Maxaa yeelay Chelsea haddaynu sii sharaxno difaaceeda iyo dhexdeeda iyo goolwadaheedu waa way isku xidhan yihiin, waanay fiican yihiin. Dhamaystir waxaana lahayn un ah ninka imika baale fiicanna weliin. Sterling waxay hayaan Cole Palmer oo ka yar, labadaba waxay ka soo qaateen City. Sterlingna City buu ahaa, Cole Palmerna waa ciyaartoy aan City saameyn badan ku yeelan oo sanadkii dhawata soo baxay. Sterling laakiin waa haliyey City ah, laakiinse dhamaystir weerarkaaba ayaana lahayn. Iminka Nicolas Jackson oo kale Arsenal oo kale Tottenham kale saddex gool ka dhaliyay, isagu ma aha saas. Marka maxaa yeelay iminka waxaad moodaa inay isku duba dhacday Chelsea oo ay habaysan tahay oo ay soo noqotay. Waxaana waa isla qabsiga, laakiinse miyay sii daysay ciyaartoy fara badan bay sii daysay saan ka warqabno. Marka way dadaalaysaa iminka si ku jirto, waxay leedahay 15 dhibcood, way socon karaysaa. Haddii laakiin City aynu galno, Manchester City inkastoo Kevin De Bruyne iyo Gundogan inkastoo De Bruyne dhaawac ku maqan yahay, Gundoganna hore uga tegay, halkaa horta waxbay ka yara tabeen. Oo imika shaac cusub u samaystay Guardiola. Shaac cusub waxaa ka mid ah Alvarez, inuu Alvarez dhigo halkii De Bruyne, ninkana Haaland, Foden barti Bernardo Silva geeyaa amba Mahrez, ilabankana wuxuu geeyaa ilabankana dee waa Grealish. Dhexdana halkii Gundoganna waa Kovacic iyo Rodri oo dee halkiisa ka ciyaaraya. Laakiinse caqabadda jirta waxa weeyaan Bernardo Silva ayuu marna dhigaa 8 Oo Kovacic buu ka saaraa. Imika ciyaarta Manchester 3-0 ka badiyay kole Bernardo Silva khaliya dheer ka ciyaariyay oo ilamanka Foden baan ahaa, simanka Foden baan ahaa, ilamankana Grealish waayahay. Haddaba ciyaartii ka dambeysay ee dhaweyd ay maxay ahayd ciyaartii u dambeysay ciyaareen shaxa soo mahayn, waa ciyaartii lix iyo goolka ay ku badiyeen. Ninka la odhan Jeremy Doku ee Belgiumka ee afarta gool dhigay midna dhaliyay. Waxa weeyaan saameynta imika ugu badan ay City haysato. Waxaa kasii wada baqaya waa naadiyaasha waaweynaa, ninka tuuga halka ka ciyaaraya siduu qaban lahaa. Jeremy Doku muxuu sameynaya? In kubaddina uu bogoska galo, kubaddina uu dhigo, waxna dhaliyo. Imika Grealish ciyaarta dhawatay lixii goolka xitaa muu soo gelin, wuu xanaaqay. Waxaa hadlay tababare Arteta, Guardiola, wuxuu ihi Grealish wuu xanaaqay, waa lagu maxaa soo gelin weyday? Wuxuu ihi ciyaarta Championka ciyaarsiinayay xanaaqiisa ha muujiyo. Muxuu ka jeeday? Hadduu xanaaqsan yahay ciyaarta isku muujiyo. Ciyaarta dhawatay wuxuu dhigay Championka wacduru dhigay. Sidaa daraaddeed haddaba waxaa la leeyahay ciyaarta Chelsea kusoo bilaawaya, maadaama Grealish wacda dhigay ciyaartii dhaweyd iyo kusoo bilaawaya. Halkaas ciyaartoy sheegi karaya imika amba saxaafad sheegi karaysa ma Doku kusoo bilaawaya mise Grealish ma jirayso, laakiin kugu soo bilaaba waa caadi. Laakiin taageerayaashu waxay leeyihin Doku hana kusoo bilaabo, waa sax. Dhexdana waa Bernardo Silva iyo Foden. Foden waxay liigu fadhiisanaya, Bernardo Silva kusoo bilaawaya simanka. Markaa waa Kovacic dhexdu iyo Alvarez oo tobanayo iyo Haaland. De Haalandna ciyaarta dhowtay lixdii gool waa ka dhaawacmay, laakiin ciyaarta dhowtay Champions kusoo ayuu la ciyaarsiiyay, waa kala gool dhaliyay. Waxaan leeyahay way isku duuban tahay baashi City, inkastoo aanay lahayn 3-2 guura, waayo Walker oo kale waa iska two aan guurin, triguna waa AK oo kale oo de iska aan guurin, amba Gvardiol oo kale. Maxay ahayd difaacu? Waxa weeyaan Akanji iyo Dias. Stones ba ka dhacmay. Haddii dhaawaceedan ka hadalno, caqabadda haysta City waxa weeyaan inuu Stones ka dhaawacmay oo marna dhexda gelayay marna ahaa, laakiin difaaca waa Akanji iyo Stones, Gvardiol iyo Walker amba AK. Gooladana fiican waa haystaan. Markaa haddaynu soo gabgabayno oo aynu dhahno yaa badin karaya, markay labada saamood iyo labada tababare eegno, tababare Pochettino waan amaanaya, ciyaartooydiisu nimka waa isla qabsadeen, ciyaartooy badan iyagoo sii daayey. Lasma lahayn Chelsea sanadkan waxaa laslahaa kaalinta 11aad doorka ku dhamaatay, ku dhamaysatay. Iminkana waxaa islaa sii bay noqonaysaa oo waxaa islaa way soo kobanay, laakiin way ka soo horreeyeen kabashadii. Markaa koox weyna kamay badin. Haddii aan kuusoo sheego, mar kasta garoonka waxay soo gelayeen markay koox weyn la ciyaaraan in loo soodaaliyo kooxda kale inay badin karayso, dabeetana aamusnaan bay kusoo geliyeen. Kabacdina kooxda kale way isdheersanaysay, kabacdina way dadaalayeen oo dabeetana Liverpool waxaa lahaa Liverpool baa badinaysaa, way baraajiyeen. Arsenal waxaa lahaa Arsenal baa badinaysaa, laba laba la galay. Tii dhawatay Tottenham waxaa lahaa Tottenham wax suuqa saba, waanaaba ka mid ahaa nimankii lahaa waa la dhawaateynaya. Saasay noqotay. Ka gudub haddaba maanta haddaba maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay City baa loo saadaalinaya, waa sidii waana garoonkii Chelsea, laakiin intaa kale waxaa kusoo guuleystay aweyga. Maanta waxay joogtaa garoonkeeda, garoonkeedana dhibaata ka haysta oo ciyaaro badan ba kumay badin. Haddaba marka City anigu waa eegay qaab ciyaarta ku jirto, tababaraheeda weyn, ciyaartooydeeda kala soo geliya ka kale isku mid yahay, say ku bilaabatay. Chelsea aan arkay ciyaartooydeeda, dee difaaca City iyo difaaca bahalka isku mid maaha, iskuma dhowaa. Marka waxaan ku sheegayaa waxaan anigu go'aamiyey oo anigu aan isleeyahay, anigoo Chelsea ixtiraamaya, tababaraheedana ixtiraamaya, mid walba ixtiraamaya, in la dhibaatan karayo oo City ay oo la 27 dhibcood leh ay 30 dhibcood yeelanayso oo ku karbaashayso Stamford Bridge oo ay 30 dhibcood tegayso, 55 ka dhibcoodna ay Chelsea ay taagnaanayso.
Yani ku muuqan kooxda Chelsea inay kooxa waaweyn oo Arsenal ka mid tahay, oo Liverpool ka mid tahay, oo Tottenham ka mid tahay, qaarkoodna ay la soo baraajisay, qaarkoodna ay ka badisay. Taas adiga miyaana ku muuqan Chelsea in maadaama koox weyn la ciyaarayso in iyaduna saameyn yeelan karto?
Chelsea walaal waxaan ku way fiican tahay, waana soo kabanaysaa. Waanay marka keliya haddii ay dadaasho. Soo Arsenal laba laba lama gelin, soo Liverpool weerar lama gelin, tii dhaweydna dee lama ka casaanka qaatay baa ayaa dhacday. Chelsea waan amaanaya baan kuri, laakiin Chelsea waxaan ku leeyahay baraajo ma haysataa, waa haddii dadaasho baraajo khaliya aan ba haysataa. Chelsea waa la karbaashiya walaalo, taageerayaasha Chelsea aan u maqashiinaya, waana sharaxay wax lagu karbaashiyo, fiidoguna ha ka daawadaan. Markaas waa sidaas.
Aduma awoodda kooxda Manchester City baad eegaysaa mise khibradaha labada kooxood, maadaama kulanku kulan weyn yahay, kooxuhu ay ficil ciyaarayaan? Aduma qaab ciyaareedka ay ku jirtaan markasta ku qiimeynaysa kooxda City inay guuleysanayso?
Ficil Man City iyadoo ficil bay ciyaaraysaa. War waxaan kuri labada koox isku mid maaha, maxay ahayd, ciyaartooyda jooga isku mid maaha, ka soo geli kale isku mid maaha. Way soo koraysaa Chelsea, maadaama xilli ciyaareedkan ay doonaysa inay soo kabato, ciyaartooy badan sii jirtay, waxay doonaysaa inay kaanta afraad timaado.
Marka waxaan leeyahay halkeedaas ay maanta ay taagnaanaysaa. Saddex iyo gool baan u saadaaliyay weliba in loo dhiibay. Waxaa ka mid ah Liverpool iyo ciyaar Brentford. Liverpool garoonkeeda joogta. Liverpool oo inkastoo Luton Town oo u tageen ciyaartii ugu dambeysay gool gool ay la gashay oo aan la filanaynin. Liverpool qaracyo yar fiican bay ku jirtaa, gool gool bay ciyaartii ugu dambeysay gashay, away bay ahayd, goolka waa lagu horreeyey. Diaz oo markii dambeysay soo galay baa dhaliyey. Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Waxaan u rajeynayaa Liverpool markaan arkay tababaraheeda iyo isay ku bilaabatay iyo Brentford, inkastoo Brentford ay adagtay oo ay baraashin karto, weliba aan aaminsanay baraashin karto, haddana waxaan ku leeyahay qaab ciyaareedkeeda fiican wuu ku jirtaa Liverpool. Waa saas. Waxaan gelaynaa Barcelona iyo Alaves. Barcelona niyow way liidataa. Barcelona xitaa imika iyo coachkii way haystaan. Niyow wuxuu bartay imika waxaa shan difaaca iyo laba dhexa iyo saddex weerara. Lewandowski iyo dhaawac ka soo marna saaraya marna fariisinaya. Imika labadii ciyaarood, saddexdii ciyaarood dambeeyay, ciyaartii saddexdii ciyaarood dambeeyay, ciyaartii hore gool eber waxay dhaliyeen daqiiqadii 96aad, tii kalena Real ba ka basay, tii u dambeysay daqiiqadii 94aad ba dhaliyeen. Caqabadda uu xun baa haysta Barcelona. Marka inkastoo dhaawacayna ku yara dhacdhaceen, marka Barcelona niyow ciyaarta garoonkeeda joogta waxaan u rajaynaya inay badin karayso. Atletico Madrid, Villarrealna, Atletico Madrid qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa iyaduna, oo imika toddoba ciyaarood xidhiidha mar baa laga badiyey. Ciyaarta dhutaleena afar bay ku badisay Championka, laakiin Villarreal waa adagtay. Ciyaarta waxaan rajaynayaa in ay badin karto Atletico Madrid. Maxay ahayd Roma Lazio? Daniyo Roma Lazio waa ciyaar adag. Waxaan akhriyay page ah waxaa haysta tababare hore Napoli iyo Chelsea ee UEFA u qaaday, Sarri loo jiray ee sigaar cabka badnaa. Shalay toban page akhriyay wuxuu u faanayey Mourinho. Mourinho wuxuu ku jiraa European League, isaguna wuxuu ku jiraa Championka. Ciyaartuu dhibisay saddex buu ku badiyey. Ciyaar marka labada ciyaarood dambe doonayay soo baxo, marka wuxuu ugu faanay in ciyaar saaxiibtinimo uu ciyaaro Mourinho, anaguna ciyaar adag ciyaarno. Mourinho uu jawaabay, wuxuu ku yidhi waa waxaan kala nagu yidhi laba tababare oo midna 28, 26 koob haysto, midna aan waxba haysan, waa farqiga noo dhexeeya waa intaa. Marka wuxuu yidhi ciyaar saaxiibtu sheegay ma garanayo. Marka saas kusoo gabagabayna.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxay kala qayb qaadanay falanqeey Basoltoni. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.